Bismillaahi raxmaani raxiim. Caweysi wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta warka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV, oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Xubnaha xiisa badan ayaan idinku hayaa caawa. Qodobka ugu horeeyana waxaa noqonayaa mid ka mid ah ciyaartooyda ay soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa maamuli kari waayay kubad uu kusoo bandhigayay hibadiisa ciyaareed.
Xidiga cusub ee kooxda Real Madrid, Theo Hernandez, ayaa ceebi ay ka raacday intii uu soo bandhigayay hibadiisa ciyaareed. Ciyaaryahankan oo kubad la soo galay garoon ay ku sugan yihiin kumanaan ka mid ah mucaashiqiinta kooxda Real Madrid ayaa daqiiqadii loogu talagalay inuu isku baro kooxda iyo taageerayaasheeda waxa uu kor u laadlaaday kubad, hase yeeshee tii ugu dambeysay ayuu si xirfadi ku dheehan tahay u dejin kari waayey. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay taageerayaasha kooxdaasi oo durba qawaday xirfadiisa ciyaareed oo ay ku tilmaameen inay tahay mid kala dhiman.
Xidiga James Rodriguez ayaa si rasmi uga mid noqday ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Waxaa magaalada Munich ee dalka Jarmalka ka tegay James Rodriguez, kaas oo dhammaystiraya heshiiska amaahda ah ee labada sane ee ugu wareegayo koox ee uu kaga tegayo kooxda Real Madrid, waxaana la filayaa inuu isla maanta maro. Ciyaaryahankan ayaa maanta si rasmi u maray tijaabada caafimaadka, waxaanu si rasmi uga mid noqday ciyaartoyda kooxda Bayern Munich ay ku dagaalgeli doonto sanadkan. Bayern Munich ayaa heshiis lama filaana la gaadhay Real Madrid shalay, iyagoo 10 milyan oo euro ku siin doona heshiiska amaahda labada sannadood ee kooxda Real Madrid, waxaana ciyaaryahanka reer Colombia si toosa ula wareegi karaan sanadka 2019-ka haddii ay bixiyaan 35.2 milyan oo euro.
Leon Osman oo u ciyaari jiray kooxda Everton ayaa ka tegay dalka Tanzania, waxaana kulan la yeeshay qoyska caaqilka guud ee Masayda degan dalkaasi.
Leon Cismaan oo ka mid ahaan jiray kooxda kubadda cagta Everton ayaa socdaal ku tegay dalka Tanzania. Xidigan oo socdaalkiisu ahaa dalxiis ayaa kulan la yeeshay qoomiyadda loo yaqaano Masayda, kuwaas oo degay dalalka Tanzania iyo Kenya. Ciyaaryahan Cusmaan ayaa qoomiyadaasi waxauu la kulmay qoyska caaqilka guud oo guursaday 11 dumar ah, islamarkaana dhalay 73 caruur ah. Xaafadda Masaydu waa mid aan caqliga geli karin in aad aragto sida ay u nool yihiin, sida ay u maareeyaan nolol maalmeedkooda. Waxa aan la kulmay caaqilka wiil uu dhalay oo igeeyey gurigiisa, waxaanu iiga sheekeeyey sida uu aabihii u guursaday 11 dumar ah iyo carruurtooda oo gaadhaysa 73. Runtii waxay ahayd wax la yaab leh, waanan dhegaysanaya sheekooyinkiisa, ayuu yidhi ciyaaryahankan oo ah safiirka kooxda Everton.
Mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea John Mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich ayaa waxa uu hadiyada guddoonsiiyey ciyaartoyda kooxdiisa oo sanadkan ku guuleystay horyaalka dalka Ingiriiska.
Xidigaha kooxda Chelsea oo sanadkan ku guuleystay horyaalka dalka Ingiriiska oo ay kaalinta koowaad ka galeen ayaa helay hadiyado qaali ah kadib markii mulkiilaha kooxdaasi oo ah bilyaneer u dhashay dalka Ruushka Roman Abramovich uu siiyey mid kasta oo ka mid a ciyaartoydaasi saacad qaali ah. Ciyaaryahan walba ayaa helay saacad ay samaysay shirkadda Hublot toddobaadkan, iyadoo ay la socoto kaadh uu ku saxan yahay guddoomiyaha kooxda Chelsea Bruce Buck ugu hambalyeynaya ciyaartoyda in ay sameeyeen taariikh xilli ciyaareedkii dhammaaday. Willian iyo Nathaniel Chalobah ayaa bogagooda Instagram-ka soo dhigay saacadda qaaliga ah ee ay ka heleen mulkiilaha kooxdaasi oo ay samaysay shirkad ay bahwadaag yihiin kooxda Chelsea. Waxa ay uga mahad celiyeen deeqdaasi uu guddoonsiiyey mulkiilaha kooxdaasi, waxaana sheegeen in ay halkaasi kasii wada doonaan dadaalkooda.
Daawadalintaasi waxaa ku dhan xubinta warka ciyaaraha oo idinka imanaysa stuudiyaha telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna aan idinku wareejiya wararka oo halkaasi inooga sii socda dhinacaygase. Nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.